Ku-xigeenka qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray mashruuca Xaraf, oo ah mashruuc biyogelin ah oo lagu sameeyey deegaanka degmada Xaraf oo in ka yar 5 kilomitir dhinaca Koonfur Galbeed kaga beegan caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaana munaasabada kooban oo loo qabtay xadhigga jaridda mashruucani kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, maarayaha wakaalada biyaha Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha UN-ta oo iyagu qayb ka ah biyogelinta mashruucani, iyo sidoo kale shirkadda Coca Cola oo qayb ka ahayd hirgelinta biyahan. Aan halkaasi ugu horreyn baan ka hadlaysa markaana faahfaahin dheeraada ka jeediyey maarayaha wakaalada biyaha, mudane Ibraahim Siyaad Yunis, oo isagu ka warbixiyey mashruucan biyogelinta ah ee lagu sameeyey xaafadan oo ka baxsan magaalada Hargeysa, isagoo ka waramay xiliyadii kala duwanaa ee uu soo soconayey.
Systemkii biyaha ee jiray oo sidii awal hore dhici jirtay ayna dhicin in haddii mishiin ama bam xumaado aan la odhan mishiin baa xumaaday ama bam baa gubtay oo magaalada biyihii soo gaadhay waxbaa iska bedelay. Marka alxamdulilah, taasise way ku guulaysano, way dhammaatay. Kadib waxaanu u gudubnay inaanu ka fikirno in badan oo ka mida magaalada Hargeysa ma hesho biyo. Qoladaa aan helin, mar haddaynu intii hore helaysay daryeelay, iyagana in biyo loo raadiyo. Wax walba way dhammaadeen. Waxaa inoo harsan oo quraata in mashruuca si rasmi ah uu bilaabmo. Wixii la qabanayay aan dadka u muuqanayn oo ah hawsha ugu faraha badan lehi dhammaanteed way dhammaatay. Waxa hadhan hawshii in si fiican imika ay u bilaabanto. Waqti buu leeyahay oo timeline mashruucaasi, timelinekiisi waxaa loo iska bedelay ma jirto. Si rasmiya wuxuu u bilaabmay December 2012. Timelineku dhammaanayana insha Allah waa December 2015. Waxaanu rajeynaa markuu mashruucaasi dhammaado biyaha Hargeysa inta aan maanta biyo helin in wax badan iska bedeli doonaan, biyo jaban oo nadiif ay heli doonaan. Waxaa kale oo aynu ognahay magaaladu inay afarta dhinacba u fidayso, ay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland noqotay. Marka waxaanu dadaal saarnay mar hadduu mashruucaasa u socdo, xaggee kale aynu wax uga keeni karnaa dadweynaha caasimadda Hargeysa ku dhaqan? Waxaanu daraasad ku bilownay dooxa tuulada Xaraf oo anagoo la kaashaana khubara ku xil dheer cilmiga biyaha. Waxaanu ogaanay in tuulada Xaraf looga keeni karo dadweynaha ku dhaqan Ayax 1, Ayax 2, Sheekh Cumar iyo Ayax 4, cidbasay u taqaano. Alxamdulilah, maanta waxaa dhammaaday phase-kii koowaad oo ah Sheekh Cumar ama Ayax 3. Waxaana ku xigi doona Ayax 1 iyo Ayax 2.
Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka biyaha Somaliland oo isaguna dhankiisa ka waramay ahmiyadda ay dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadani ay ka heli doonaan mashruucan Xaraf. Iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha caalamiga ee ka qayb qaatay hirgelinta mashruucan, iyadoo gabagabadiina uu halkaasi hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isagu u mahad celiyey wakaalada biyaha Somaliland, shirkadda Coca Cola iyo weliba hay-adaha caalamiga ee sida tooska iskaga kaashaday hirgelinta mashruucan biyogelinta ah ee deegaanka degmada Xaraf. Waxaana ka mid ah hadaladii madaxweyne ku-xigeenka sidatadha.
Waxay noo tahay farxaad aada iyo aada u weyn runtii, maadaama aan joogno goob shalay lagu soo maarata lagu soo danta qaranka darteed loogu soo daadguriyay dad dadweynaha ka degan oo caasimaddii Hargeysa fayga galbeed ugu xigtay, oo baahi badan oo jirtay maanta la daboolay, oo 6 bilood ama 7 bilood ka hor aan oran karo maalintaan dhagax dhignay inay maanta mashruucii dhammaaday oo lagu cabayo maarata maanta biyihii oo nadiifa, qiimo jaban. Waxay dhammaanteen noo tahay farxad aada u weyn runtii. Ilaahayna wax loogu mahadnaqa weeyaan.